Banee, u banee, waare. U banee, u banee dee. Ha ka joogtee. Waar ka beerde, ka beerde. Dabida raaye. Khayr barwa. U banee, u banee, ka fadhiiso. Ka jooga, ka jooga, waaryaadheen.
Cawadiyo badhaadhaha waad ku caanamaashe, cawadiyo badhaadhaha waad ku caanamaashe, oo cagaarsan ku cawe. Cawadiyo badhaadhaha waad ku caanamaashe, cawadiyo badhaadhaha waad ku caanamaashe, oo cagaarsan ku cawe.
U qaadin inaan maansada xoojo caada u malaayine aan cadceedda u saaro taydan codka ka qaaday sidii caynoogo casabka iyo ubaadku intii isxidhiidhiyey uu cagaarka qaado oo cilaan ubaxaysado caleentiisa udgooniyo curdi laamaha yeeshay doob ciyaari sugayso kiyo caynad la joogo mayracaya cawayso caanaheedii dhammaaya caynkiisii laymoodiyey. Maanta waa cawoweyno cisi eebbana siiyo, maanta waa cawoweyno, waa cajiibul cajiibo, carshigay ku qornaydo, waa calaamad la yaablo cadowgii wax ku qaatay. Ceerigaaba dusheediyo ilaa cayn iyo Saylac, cindigeeda Hargeysa, Burco cawsha ku nooliyo cinabka Awdal ku yaalay, ciiddoodii tahay maanto iyagna waa la caweeyey. Caynad maanta hasheeniyo Soomaalow calankeenna ay calaamadahiisa casaanka iyo caddaanka cagaarkugu sarreeye ee tawxiidka ku caane cerjidhkii xidigoodkana dhexda loogu cidaadayo adoo caanbaxa mooyo caalamkoo dhan ka muuqde abid ceri maysido cimrigaagu waa joogo geesi baa cidhifkaagay. Ayaantaad curanaysayba dadku ciil mutaystayo kolkii caynta rasaastu calaway dhabanaysay kii ciyaalka ahaaba cunugii cunugiisu caanamaalkuu gaadhayo adoo caanbaxa mooyo caalamkoo dhan ka muuqde abid ceri maysido cimrigaagu waa joogo iyagna waa cidhifkaagay. Carradan maanta.
Ciidamadeenna iyo qarankeenna buuxiyey shuruuddii qarannimo. Waxaan leenahay oon halkan fariin uga diraynaa cadowgeenna Somaliland: isu soo baxa maanta iyo isu soo baxa iyo guusha aad muujiseen, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u muujiseen xafladdiinna ama qarannimadiinna aad maalinta inoo calaamadda aad u muujiseen, walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan doonaynaa inaynu isbarbar taagno qarannimadeenna oo aynu farriin dheer u dirno cadowgeenna, kuwa inagu riyoonaya ee leh Somaliland ma gu'i karto. War waxaan leenahay waannu tashannaye tashada. Waxaannu leenahay waannu tashannaye tashada. Walaalayaal, nabadgelyada haynu ilaalinno, haynu ilaalinno nabadgelyada oo aynu ku naalloonno qarannimadeenna iyo quruxdeenna maanta inaga muuqata. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley ama reer Somaliland, waxaan kula dardaarmayaa inaynu ilaashanno nabadgelyada. Waxaa nabadgelyo buuxda ayaynu haysannaa. Adduunyadana maanta isu soo baxeenna iyo muuqaasha aynu muujinnay waxay farriin dheer u diraysaa cadowgeenna iyo caalamka aynu ictiraaf kaga sugayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay ha lagu baro da'yarta qiimaha maalintana leedahay waxbarashada iyo weynaynta maalintan aan joogno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa reer Gabileyow, sida wacan, quruxda badan leh, qiimaha leh, darajada leh ee aad kor ugu qaadeen 18-ka Mey, yar iyo weyn. Dhammaan reer Gabiley baan ugu mahadnaqayaa, guud ahaanna Somaliland baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan yaroo jawaabo ka bixinayaa nin ka hadlayey maalin dhaweyd Jabuuti oo lahaa waxa ay wasiirka dekedaha Soomaaliya oo lahaa waxa la xaday dekad yaroo Berbera ah. Waar Berbera lama xadin, dadkii lahaabaa haysta, madaxweynaheedii baa saxeexay. Maalgashiga lagu samaynayo Somaliland oo dhan waa diyaar. Waxaan ku leeyahay waxaad tahay calooshiisa oo shaqaysta u shaqo tegey meel aan nabadi ka jirin kuwa ekow, calooshiisa u shaqaystaa tahay. Aniga intaasoo ku leeyahay reer Somaliland waxaan leeyahay waar maalintaa weyna wada ilaashano, qiimahay leedahay aynu ogaano. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tagnay dhammaan Somaliland iyo adduunweynaha dhammaantiiba Taasi waxay tilmaamaysaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna ayay tilmaamaysaa. Taasi waxay tilmaamaysaa doonisteenna iyo wixii aan doonayno ayay tilmaamaysaa. Kuwa een Xamar waxaan leeyahay, ee beri baa nin baa waxaa jirtay in uu lahaa gabadh, gabadhiisii baa geeriyootay. Kabacdi awrkiisii iyuu gabadhii u qaaday. Wuxuu yidhi, waar waa sidee buu yidhi, awrka ha u qalin gabadha, maadaama awrkaagan aad leedahay ha u qalin gabadhaa lagu yidhi. Waa sidee dee waxaad carruurta ugu shaqaysa ma haysatide? Wuxuu yidhi, waar inantaa dhimatay waa duugisteeda, ta kale ee ii iman doontana waa doonisteeda. Waxaan leeyahay Somaliland arrintaan maanta qabannay waa doonisteedii weey, Xamarna waa duugisteedii iyo Soomaaliya. Taa ha la ogaado. Waxaana leeyahay Soomaaliya, waar kala tagna ee sheegsheegeen hadhan. Hadday laba qof kala tagaan inay daysa sii jiijiitaan maahee, tusaalaha idiin ahaata arrintaa maantu. Somalilandna waxaan leeyahay saddex qodob oo keliya iyayna baabiin kara, inaga ilaaliya. Qoomiyadda ninka ugu xoogga weyni fulaha yahay, ninka ugu maalka badanna bakhaylka yahay, ninka ugu arrinka badanna gubaqaataa yahay. Waar meel ma gaadhee, taana inaga ilaaliya waryaa Somalilanay. Waxaa kaleen sheegayaa ee soo gaabinayaa, waar wax weeye midnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland sidaan u ilaashanayna aan ka midowno oo innagoo mida oo gacmaha is haysannaa aan sida raganimadana een maantaba u muujinnay aan u muujinno. Wakhtiga ay u gaabo waan sii wadi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dib ula soo noqoshadii madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guulo qaran iyo qaayo lagu gaadh qarni rubicii. Waxaynu joognaa 25 sanno kadib markii lagu dhawaaqay qaranka Somaliland iyo xornimadiisa, aynu dib ugala soo noqonnay Jamhuuriyaddii Soomaaliya aynu ka midka ahaan jirnay. Waxaanu walaalayaal Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala cid kasta oo suuro gelisay in qarankani xornimadiisii dib u helo, oy kow ka yihiin halyeeyadii u soo dhintay qaranka Somaliland. Inta noolna waynu u ducaynaynaa. Waxaynu soo gallay halgan dib u xorayn qaran, waxaynu soo gallay halgan horumarin Somaliland, waxaynu soo gallay halgan aynu ictiraaf ku raadinayno. Waxaynu 25 sannadood kadib gaadhnay horumar la taaban karo, innagoo iskeen isku wadnay iskuna maamulanay oo aan ka mid ahayn beeraha waddamada Somaliland, waddamada adduunka ee la aqoonsanyay. Waxaan rajaynaynaa guulaha aynu gaadhnay kadib in ay beesha caalamku garnaqsi kadib ay noo aqoonsato qaran jira, maadaama ay nagu gafeen. Waxaynu buuxinay dhammaan shuruudihii waddan lagu ictiraafi lahaa, haddana ilaa iyo maanta kama hayno. Waxaynu xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa horumarka la taaban karo qarankan ka sameeyey intuu xilka hayey. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynayaashii dalka soo maray intii Somaliland ay xornimada dib ula soo noqotay. Walaalayaal, waxaa xusiin mudan oon jeclahay inaan hoosta ka xariiqo heshiiskii madaxweynaha Somaliland geesinimo sida geesinimada le uu ugu dhiiraday ee uu ku wareejiyey dekedda Berbera. Heshiiskaasi oo la odhan karo waa ictiraaf dadban. Heshiiskaasi waxaa la odhan karaa waa ictiraaf dadban. Waa heshiis taariikhiya oo Somaliland markii ugu horraysay ay la gashay dal ka mida dalalka caalamka. Waa heshiis barwaaqo ay u horseedi karaa dhammaan Somaliland. 45 milyan lacag ku dhow ayaa lagu kharash garaynayaa dekeddaasi. Waxaynu rajaynaynaa dhibaatada ugu badan ee baryacamalka ee dhalinyarta haysataa inaynu ka bixi doonno. Gobolkan Gabiley khaasatan waa gobol ka mida meelaha heshiiskaasi ka faa'iidaysan doona, maadaama xukuumaddu ay ku tala jirto inay Wajaale noqoto deked qalalan oo la mida dekedda Berbera. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa heshiiskaasi. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Taariikhdaa ku qori doonta geesinimada iyo go'aanka aad qaadatana waanu kugu barbar joognaa. Horumarka qarankani ku jiro ayaynu Gabiley ahaana walaalayaal dhinaceenna ka wadnaa. Waxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa maalintaa maalinteedii waxaynu meyda ugu dabaaldegnay laamidii ugu horraysay roogay gobolka laga hirgeliyo. Maantana waxaynu ku dabaaldegaynaa street light, laambadaha waddooyinka oo markii u horraysay aynu Gabiley ka hirgelinay. Horumarkaasi waa horumar golaha deegaanku ku tallaabsaday. Waxaynu sanadkaa aan xilka hayay iyo bilaha aan Ilaahay uga mahad celinayaa inuu inoo suurogeliyo, ii suurageliyey in mashaariico qabyo ahaana aan dhammaystiro, kuwo cusubna aan dhiso. Sidoo kale aan door weyn oo laxaadla ka qaadanno xaaladii xumayd ee abaaraha ee guud ahaan gobolka ka dhacday. Wuxuu Ilaahay inoo suuro geliyey innagoo iskaashanana inaynu ku dhowaan 30,000 oo qoys oo ka mida dadkeennii abaaruhu saameeyeen aynu raashin gaadhsiinno oo aynu nolosheenna la tacaalno. Waxaan aad uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xaaladii abaaraha, khaasatan qurbajoog oo door weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Walaalay, waxaynu u baahannahay innagoo gacmaha is haysana inay Gabiley aynu ku dhiiranay inay noqoto caasimad garhwadeen ka ah oo ka muuqata Caasimadaha gobollada Somaliland. Waxaan doonaynaa inay Gabiley ahaato magaalo ku tilmaaman nadiif, magaalo ku tilmaaman bilic iyo qurux, magaalo ku tilmaaman horumar, magaalo ku tilmaaman gacmo isqabsi iyo wadajir. Taasi waxaynu ku hirgelin karnaa inaynu gacmaha isqabsanno. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa muddada aad u samirteen goobtan maanta ah ee aad qarannimada iyo dareenkiina ku cabirayseen aynu xaqa u leenahay. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya. Walaalayaal, waxaan hadalka kaga bixi doonaa, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan la inoo soo qabanqaabisay. Waxaan salaan qiimo iyo qaayilo u diranaa dhammaan golayaasha qaranka, xukuumadda, golaha baarlamaanka, golayaasha deegaanada dalka, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, shacabka Somaliland meel ay ku nool yihiinba, dalka iyo dibaddaba. Aad iyo aad iyo aad baan gebagabadii ka mahad celinaya ka soo qaybgalka munaasabadan qiimaha badan leh. Waa inoo gabagaba xafladdu, waxay noo soo xiri doonaa oon aad iyo aad u salaamanaa, ugu mahad celinaynaa xubnaha golaha wasiirada inagala jooga ee munaasabadan qiimaha badan leh inagala soo qayb galay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa badhasaabka gobolka. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada amniga, ciidamada qaranka iyo kuwa booliska iyo dhammaan shacabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد. Halkan waxaan ka salaamayaa golaha wasiirada ee nagala soo qayb galay xafladda, xildhibaanada golaha wakiilada, dadweynaha sharafta leh ee reer Gabiley, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ay maanta ka joogtay muddo laga joogo 25 sano maalintii lagaga dhawaaqay magaalada Burco gooniisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan salaan kaliya laaba u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Mar labaadka waxaan salaan kaliya laaba oo qalbiga ka soo goda halkan u marinayaa dadweynaha aadka u qiimaha badan ee reer Gabiley ee sida aadka u heer sarraysa u soo abaabulay, uga soo qayb galay, u weyneeyey xafladda 18-ka Mey oo aynu ku muujinayno qarannimadeenna, jiritaankeenna iyo cududeenna gobolnimo. Haddaan ka hadlo kolley gobolka Gabiley, waddanka Somaliland taariikho badan ayuu ugu sugan yahay. Haddaan ku horreeyo ciddii u horraysay ee soo aragtay nidaamkii Soomaaliyeed ee aynu kala goonay ama inoo sheegtay, fariintayna soo gaadhsiisay, wuxuu ahaa abwaankeenii weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Cabdilaahi Cadde. Cabdilaahi Suldaan wuxuu inoogu sheegay maaso farshaxana dugsigii baarlamaanka iyo dekedii Xamar. Wuxuu inoo soo diray aynu tagnay inaan waxba inoo olin. Mar labaadka Gabiley inay tahay goobtii u horraysay ee laga billaysimay halgankii hubaysnaa ee SNM. Taasina waxa weeyaan taariikh labaad oo ay ugu suntan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay halkan inaan ka hadlo qodob aad u muhiima. Qodobkaasi waxa weeye taageerada aynu la berber taagannahay madaxweynaheenna. Dhallinyaradu aaminaan waddankooda, inay aaminaan gobolkooda, inay aaminaan degmadooda, inay aaminaan gurigooda, inay aaminaan aqoontooda, tahriib inay iska ilaaliyaan, inay naftooda halligaan, inay iska ilaaliyaan. Waxaan halkan ka salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha sharafta leh ee reer Gabiley sida wanaagsan ee ay u dhegaysteen, ee u soo diyaargaroobeen, ee uga qayb qaateen xuska 18-ka Mey. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oon mahadnaq uga soo jeedinayaa guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo inoo soo abaabulay, inoola soo habeeyey xafladda quruxda badan leh. Waxaan halkan ka salaamayaa fanaaniinta reer
Gabiley. Anigoo ku hadlaya magaciina, magaca golaha wakiilada, magaca xisbiga Kulmiye, waaba waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta weyn aynu farxaddeeda ku jirno. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay Barwaaqa inuu gaarsiiyo, Ilaahay nabadgelyaha inuu gaarsiiyo.
Waxigayga sameeya sacabkaa suxulladaa layska leefayaa suxullada. Waxaa intaa inoo dheer dadka shaqaalaynta. Inan dambe oo bad gelayaa ma jirto, inan dambe oo bad ku dhimanaysaa ma jirto. Shaqa abuurkii halkaasuu ka yimi. Waan idinku bishaaraynayaa, nin wal iyo inan walaba saagow, dib ha iskugu tuurina badda. Waxaad tegaysaan Berbera oo shaqaa aad ka helaysaan. Waxaa intaa inoo dheer, waxay Imaaraadku oggolaadeen shaqaalihii ay kala imanayeen Bakistan, shaqaalihii ay kala imanayeen Bangaladesh, shaqaalihii ay kala imanayeen Indiya, halkan inay ka qaataan, Somaliland inay ka qaataan oo shaqaalaheenna halkan laga qaado oynu Imaaraadka u shaqo tagno. Taasina waxay ku jirtaa mucaahadada. Waa barwaaqo heshiiskaasi. Waxaan maqlay qaar leh, maxaa loo keeni waayo baarlamanka? Baarlamanku nidaam buu leeyahay. Xukuumadda ayaa leh inay soo gasho heshiisyada, soo gasho oo dadka negotiation la soo samayso. Waxaa iskale xukuumadda. Xukuumaddu markay soo gasho ee golaha wasiirada la soo mariyo kadib baa loo keenaa golaha wakiilada. Haddaan nahay golaha wakiilada, diyaar baanu nahay inaynu gudubno. Waxaanu u yeedhnay oonu waraysanay, mar iyo laba goor baanu waraysanay wasiirka arrimaha dibadda. Meeshaa barwaaqayntii Somaliland kow bay ka tahay dekedda maanta la ballaadinayaa Berbera. Dekeddii hore jirtay waxba laynagama laha, waxna lagama goynayo, sideedii bay u jiraysaa. Berbera Port Authority sideedii bay u jiraysaa. Maareeyihii sidiisii uu shaqaynayaa, shaqaaluhu sidiisuu shaqaynayaa. Wixii ay ku soo kordhiyaan ayaynu wada leenahay. Gabiley waxay leedahay, Berbere waxay leedahay bay leedahay. Gabiley waxay leedahay Wajaale. Wajaale waa dekedan aan bad lahayn. Wax alla wixii ka soo baxa halkaa Wajaalay ku nasanayaan, Gabiley ay ku nasanayaan, Kalabaydh baa laga dhirta, way ku nasan doonaan. Barwaaqayntii waddanku wuu bilaabmay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Niyad wanaagsan ku seexda, kuna soo toosa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo oga diro dhammaan bulshada reer Somaliland, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka, ciidamada qaranka sida, qalabka sida noocyadooda kala duwan. Munaasabadan 25 sano guuradii gooni isutaagga Somaliland inaan halkan runtii farxad la wadaago. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oon hambalyo ugu dirayaa bulshada reer Gabiley oo aan runtii sanadka nasiib u yeeshay inaan farxadda la wadaago oo aan kala soo qayb galo oon Gabiley imaado, isla markaana sanadkii horena aan nasiib u yeeshay inaan isla Gabiley haddana imaado oo aan la wadaago. Runtii farxad gaara ay tahay, waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bulshada reer Gabiley iyo maamulkooda heer degmo iyo heer gobol, sida fiican ee quruxda badan ee xilkasnimada leh ay runtii u abaabuleen ama ugu diyaargaroobeen weynaynta ama qadarinta maalinkan runtii ah maalinka qiimaha badan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo fanaaniintii runtii noocyada kala duwan lahaa ee halkan runtii ka muujiyey ama soo bandhigay ka qaybgal wanaagsan oo qiimo leh. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waa idin hambalyaynayaa, waana mahadsantihiin. Runtii waxaa loo xusaa maalin in qiimihiisa iyo weynayntiisa iyo runtii maalinka waa maalin weyn. Halku dhig ayay leedahay maanta oo 25 sano guurada loo qaatay Somaliland guulo qaran iyo qaaya lagu gaar rubuc qarnigii, saa wey halkudhigeeda. Marka 25 sano maxaa inoo qabsoomay, maxaynu ku guulaysanay, in dadku isweydiiyaan weeye. Dabadeedna ciddii guusha horseedka u ahayd runtii Marka qiimaheeda iyo weynaynteeda laga maaragta la siiyo, aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad farxad iyo hambalyaan ugu dirayaa guud ahaan bulshada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Maalmo dhoweyd oo idaacadaha nin idaacadda ka hadlay oo ka soo hadlayay Sanaag Bari ama Baran ka soo hadlay iyo eriyadeeda, oo yidhi halkaasaan maamul ka sameeyey ka madax bannaan Somaliland. Waxaan leeyahay, war adna naftaada been ha u sheegin, ummaddana been ha u sheegin. Nabadgelyada ummaddan ay haysato oo Ilaahay mahadiye oo Ilaahay loogu aan ugu xamdinaqayno, dadka khalkhal ha ka gelin. Dadka dhulka degan waa dad Somaliland ah, waa dad horumarka Somaliland runtii ka muuqanaya la wadaaga oo qayb ka ah horumarka. Bariga haba isaga ha ku yaraado horumarka, laakiin dee qayb bay ka yihiin, wuuna gaari doonaa insha Allah waqtigeeda. Laakiin waxaan iyagu leenahay dadka soo hadlaya oo meelaha telefoonada ka soo dirayo, idaacadaha la soo hadlaya, war idina been ha isu sheegina. Dee la waa riyo maalmeed, riyo maalmeed. Habeenkii baa la riyoodaayo, maalinka riyada waa ziyaado. Marka ha riyoonina. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saxaafadda, muxuu ahaayey, gobollada, bulshaweynta, cid kastoo halka fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Number kow, marka u horreysa waxaan u hambalyaynayaa bulshada reer Gabiley aanu kala soo qayb galnay xafladdan 25 guurada, waa rubuc qarni ee maalinta xornimada Somaliland ee ay qaadatay gooniisutaaggeedii una aqoonsatay inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladaha caalamka, sida dowladda ay mar wada ku wada jiri jirnay heshiiska ay ahayd Soomaaliya. Sidaad uga soo qayb gasheen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qorraxdaad wakhtigan taagan tihiin. Waxaan aaminsanahay kolle wankaynu gallay, waayo waa 12-kiiyo barkii, weli fari kama qodna xafladeennii iyo camiraaddeennii. Waxaan u malaynayaa wanku intu hadduu labalaaban yahay waa labalaabaynaa, laakiinse kolle wanka waynu gallay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta labaad, wax badan baa inoo qabsoomay bulsho ahaan. Waxay inoogu qabsoomay wadajirka iyo dadaalka. Wax badan baase inoo hadhay. Waddaynu haynaa, waddada aynu hayno maxaynu ku doonaynaa? Haddaynu si su'aalno, waxaynu ku doonaynaa inaynu gaadhno maalin aynu nahay qaran caalamku ictiraafsan yahay. Kana hari mayno, qorraxdaasaynu u taagnaanaynaa. Miyaynu ka tagnaa qorraxda ilaynu ictiraafka la'ayno? Idinkaana weydiinayaaye, hari maynaayo, qorraxdaasaynu u taagnaanaynaa, waynu dadaalaynaa, halkaasaynu ka sii wadaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa runtii halganka inay Gabiley tahay xuduntii xornimada, inay tahay xudunta ummadda Somaliland oo dhani ay ku faanto. Run ahaantiina waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad uga soo qayb gasheen 25 guurada maalinta qarannimadeenna. Ku noqon maayo 18-ka May, sababta waxay u taagan tahay waynu wada garanaynaa. Ku noqon maayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii uu dekedda la soo saxeexday inuu yahay mid qiimo leh, mid qaranka waxtar u leh. Waxaad ka garan kartaa siday dhammaan wasiirada dhammaan aad iyo aad ayaan madaxweynaha aan ugu hambalyaynayaa guusha qarannimada leh, guusha wax ku oolka leh ee uu qaranka u soo hooyey. Run ahaantii xukuumadda uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo wax la qaba waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadka muuqda ee uu nasiibka maanta u helay inuu rubuc qarni uu u dabaal kasta oo isku dayda inay qarannimadeena soo faragelisana, waxaynu kugu jawaabaynaa jawaab cad oo ah inay qarannimadeenna iyo nabadgelyadeennu ay tahay midaynu inagu samaysanay, midaan caalamku inoogu yaboohin, midaan laynoogu tabarucin. Waa mid ka dhalatay rabitaanka iyo doonitaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Saas daraaddeed isku duubnida ummaddu waa ta keentay in maanta aynu 25 sannadood nabadgelyo iyo horumar aanu ku naaloonno. Waxaan ummadda Somaliland aan kula dardaarmayaa inay isku duubnaadaan, inay ciiddooda aaminaan, inay calankooda aaminaan, kartidooda inay aaminaan. Qarankani waa qaran hodan ah, ummaddiisuna waa ummad hodan ah, waa ummad da'yar, waa ummad dulqaad badan, waa ummad nabadgelyo jecel. Waxaan idin leeyahay guulaysta, ku guulaysta nabadgelyada iyo horumarka. Mar labaadna waxaan ku hambalyaynayaa guusha Aynu ugu dabaaldegayno 25 guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimadeenna. Wabilaahi tawfiiq. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Reer Gabiley, idinkuna noolaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.